Bismi illah, waad fahanteen baan u malayn. Almuhim, waxaan u gartay su-aashii hadda ka hor adugu aad i weydiisay baad daba joogtaa, soo sidaa ma aha? Su-aashii forexiska ku saabsanayd ama sarifka lacagaha online-ka ah, sidaa horaana idiin sheegay, wax iska kay bedeleen ma jiro. Gadaashay wadaadda ka hadlay waa dhagaystay, wadaadda inta jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga iyo kuwa Yurub jooga iyo kuwa Maraykan joogaba oo ka hadlay oo la ii soo dirdiray waa dhagaystay. Raggii ka hadlay een arkay, ragna ma fahansana masalada laga hadlahayaba, ragna fiqigaa ku yar, ragna waa fahmeen qadiyadda iyo fiqi ahaanba, laakiin xukumkay dhiseen, mustanadkay ku dhiseen ma caddo. Aan soo ururiyo, wax iska kay bedeleen ma jiro. Waxaan u arkaa forexiska hadda mucaasirkee lagu shaqaysto online-ka, yaan la isku khaldin boorsada iyo howlaheeda iyo asumka iyo sanadaadka iyo mashruucaas kama hadlayo. Sarifka lacagaha qalaad baan ka hadlaya online-ka, midka asaga ah kaas iga daa. Kan aan ka hadlay horaanna aan ka hadlay inuu xalaal yahay oo bannaan yahay oo uusan dhib lahayn baan ugu arkaa. Ma doonayo shay Ilaahay idinka xarima inaan idiin banneeyo shakhsiyan, aakharana dembigiisa aan qaado. Sidoo kale ma doonayo shay Ilaahay idiin banneeyey inaan idinka xarimo. Waa isku mid labada masalo, culayskeeday leedahay. Aniga aqoontayda markaan hadda ka horna inaan baara waa idiin sheegay, dibna oogu noqday, mar saddexaad fiiriyey, wax lagu xarimo ma arag. Wadaadduhu waa isku maandhaafeen. Abxaadta aan akhriyey, ninka iila dhow wadaaddaha Carbeed waa ninka la yahay Doctor Maxamed Cali Alqari, ustaad fi liqtisaad, Jaamacat Cabdilcaziiz, Malik bin Cabdilcaziiz bijudda aw bijidda ayuu ka yahay doctor. Baxthi buu leeyahay leeyahay Tijaarat alhaamish oo yar oo 32 page ah. Inaad akhridaan kaa yarka waad ku fahmi kartaan ma'aakhidda iyo qaabka la iskugu khilaafsan yahay. Majaamicda fiqiga waaweyn si ay oga niqaasheen ee meelahay u biyoshogtaan waa gooni, meeshaasaa loo badan yahay. Aniga sidayduba wax kuma qiimeeyo, fahankayga yarkaa Rabbi igu addoonsaday, fahankayga yarka ah ma arag masaladaas sarifka lacagaha qalada online-ka wax lagu xarimo. Qolyaha xarimay ee yidhi waa xaaraan, ma'aakhidda ay sheegeen waxaa u roon dhowr ma'akhad. Dhowrka ma'akhad mid mid haddaan u tilmaamo, wakhtigoo iska kooban iyo xilli su-aashan ba aysan munaasaba inaad soo tuurtay marka la eego, waxa ugu badan ay sheegeen waa taqaabud, qabdigii ayaa meesha ka maqan bay yidhaahdeen. Qabdigii baa meesha ka maqan. Qabdiguna waa laba qaybood. Fiqiga waad ku soo martay, mid xaqiiqi ah oo hoo iyo hoo oon wax kala qaadanayno, kitaab iyo lacag, raashiin iyo lacag la isdhaafsanayo, lacag iyo lacag hoo hoo ah. Midna waa qabdi xukmi ah. Qabdiga xukmiga ah inta badan waxaa loo cuskadaa curfiga iyo caadada markaa jirta. Kutubta fiqiga markaad soo marayseenna waad ku marteen shaygu inuu maqduuru tasliim yahay oo laisu dhiibi karo ama la kala qaadan karo waa shardi bay wadaaddo dhaheen fuqaha fara badan. Nimanna waxay dhaheen shardigaasi waa shardi looga jeedo qabdiga xaqiiqiga ahaa iyo kii xukmiga ahaaba. Kutubulfiqi waxaad ku marteen riti kay oo iga cararay inaan kaa iibin karo, riti kay oo iga baxsaday meeshuu joogana la og yahay inaan iibin karo, ay culummo ku tageen. Addoon aniga iga baxsaday yaa intaan kaa iibiyo oon kuu tilmaamo ayaan lacagta aduguna raatanaysa. Bacdu alfuqahaa xataa kutub Shaafici ku soo marteen, hanti lagaa dhacay, ninka kaa dhacay inaad ka iibin karto. Maxaad qibdoota adugu? Nin baa hanti xoog kuu sheegto kaa taabsaday, markaasuu ku yidhi ku siin maayo, haddaba iga gad baa tidhi. Shan xabadaa kaa xigta uhi inaan gaadhiga iyo guriga kugu soo celiyo, masaasaa ma ku habsataa? Tol kale ma hayo, iga kaa qaadee, iga iibi asagaba, lacagtay isii. Fuqadu waa bannaantay yidhaahdeen. Daahiriyadu xataa qabdiga xukmi laa xaqiiqatan midna ma ogolo, shardiba maa yidhaahdeen. Xoolo iga fakaday oo meelay jira aanan war u haynin baa intaan kuu tilmaamo oo riti baa iga fakaday, kana samray meelu jiro waaye, tilmaantaasuu leeyahay, da'daasuu leeyahay, qaab adigu raadso iga iibaad dhihi kartaa. Ruuxa intuu ama ha helo ama ha waayo, asagay u taallaa. Meeshaan qabdi xukmi oo cad baa yaallo oon muran lahayn, oo ninka baayica ah iyo ninka mushtariga ee lacaga laba wax kala sarrifanaya Ninkan brokerkii ama dilaalka ee simsaarkan oo u dhaxeeyo ee wax kala sarifanaya, nin walba lacagtii uu sariftay ama uu sell gareeyey ama uu buy gareeyey, buy sell ama beec iyo sharaaga, nin wax kala ma ahee, nin walba naqli baa jira, milki baa jira. Wixii aad sarifatay waad mulkinaysa. Xilligaad caddaysanayso ijraa'aad kale iyo hore process baa loo maraa, culaystaa ma laha. Qabdi xukmi ah oo nin walba wixiisa uu la wareegayo, akoonkiisa oogu dhacayo, wuxuu sariftay uu yaqaan, wuxuu gatay waa yaqaanaa, sicirku ku gatay, wuxuu ribxaayo, meeshuu u socdo, mu'ashirka iyo leebku suuqu u socdo, waxbaa u qiyaasan, lama kala noqon karo, lagu kala tag. Ninkii dalaalka ah ama brokerka ah ee agentiga aad ka furatay shirkadda ahaa ee idiin dhexeeyeyna ayaa hawshaas samaynaya. Adugu xataa baayaca ma aragtid, mushtarigana ma aragtid, wakiil baa idiin dhexeeya. Qabdi xukmi oo cad baa yaalla oon indhaha laysqaban karin. 2 maalmood oo maalin shaqa ah wixii ka badan waa saas, waa iska ijtihaad wadaad, wax daliiloo sheegay ma jiraan. Waxay ku saleeyeen curfi. Curfigay wadaaddaha wax ku saleeyeen, curfiga exchange-iga asagu waa curfi khaas oo u baahan in la tixgeliyo. Shuruudu fii baabi almucaamalaatna curfigay ku dhisan tahay asalkeeduba. Caadada iyo dhaqanka sarifkan online-ka ayaaba sidaa ku salaysan. Ujeeddaduna maba ahaba qabdi xukmi inuu dhaco, maba doonayna qabdi xukmi inuu xaqiiqa inuu dhacan. Ujeedaa mid xukmi aan rabaa oo markii inta aan iyadna waan sii gadayaaba, waxbaan sii wadaa, way soo socotaa. Markay hawsheeda ii gaadho ayaan wax caddaysanaya. Qabdiga xaqiiqiga maqsuudba ma aha fii sarifka online-ka, maqsuudba ma aha. Marka taa in lagu mashquulo macno badan keeni mayso, wax lagu xariman lama hayo. Qolyo iyagu Soomaaliya ka hadlay baan arkaya, iyaguna leh adigu agentiga ama akoonka ka furtay ninkan brokerka iyo shirkaddan wasiidka ah iyo ka kale ka furteed wax kala iibsanaysana laydiin dhexeeyo, ninkan idiin dhexeeya muxuu yahay? Ma baayicba? Waa brokerkii baan ku hadlayna. Ma baayicba? Ma mushtariba? Ma wakiilba adiga kaa yahay? Ma asaga ka kaluu wakiil ka yahay? Ninkan muxuu yahay? Ninka intaa ku wareegaystay fiqi la'aan baa haysaa. Maxay u haysaa? Waxaad kutubulfiqi ku soo marteen, ma bannaan tahay hal wakiil inaan anugu wakiisho, adna aad wakiilato oo wax inoo kala gado? Somaydaan soo marin? Waa wej fii madhabina ood minhaajka ku soo marteen, waa ra'yu culamaa'i almaalikiya, waa ra'yu fuqahaa'i alxanaabila biajmacihim. Labada madhab waxay qabaan hal wakiil ayaa wax u kala gadi kara baayici mushtari. Brokerka inoo dhaxeeya ee aan akoonka ka furtay, aduguna akoonkaaga furan yahay, ee wax inoo kala dalaalaya eena kala shubahaya, waxaa weeye wakiil buu aniga iga yahay, adna muxuu kaa yahay? Wakiil. Wakaalada in ujra lagu qaatana way bannaan tahay. Markuu wax idiin kala shubo, mushqaayad buu idinka qaadan karaa, rusuum buu idinka qaadan karaa. Anna wakiil buu iga yahay, adiguna wakiil buu kaa yahay. Marka ninkii intaa ku mashquulay waa nimaan fiqi badan u baxsanay, madhabtan aan ka warqabin. Bal fuqahadu waxay ka niqaasheen ninka adiga wakiilka kaa ahaa laftirkiisu wax ma iska gadi karaa? Waxaa tihi kitaabkan qaado, suuqa iga soo iibi, bictuhu min nafsi buu yidhi, maxaad ku samayn? Hantida aad tihi ii soo iibi oo ii suuqgee, wakiil baad iga tahay, iyo wuxuu yidhi anaaba iska gaday. Keligiiba wuxuu noqday baayici mushtari min nafsihi. Weliba fuqahadu waxay dhahay hadduu aad u idanto oo tidhaahdo ama cid kale ka soo iibi ama adigu iska iibi, way fasaxanta. Waa madhab almaalikiya walxanaabila, waa waj cinda shaaficiya. Masaladaa laguma mashquulo. Muslimiin waxay ku nool yihiin oo dhaqaalana hadda laga helaya, maslaxo badanna ay ku jirto, dhallinyarana ay shaqo ku heleen, faqri badanna lagaga baxay, carab dhaqna iyo jidiinna ku jiro, aniga xasaana kuma dhiiran karo inaan dhawaa xaaraan. Ninkii asagu xarrimay isaga u taallaa. Ma akhad fiqana way leedahay, ishkaal weynna kuma jiro. Maxaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay waa qardun jara manfacatan, waa ma'khadka u saddexaad ee ugu daran ay sheegsheegaan. Qabdiga xukmiga waa ka hadlay, brokerka idiin dhexeeya ma wakiil baa makan baana waan ka hadlay. Waxaa kuu dhiman waa qardi jara manfaca. Qardi jara manfaca xaggee qardigu ka jiraa? Adugu waxaad markaad akoonka furatay waxaad dhigatay waa wax iska yar, suuqa weyna caalamiga intaasoo trilyan lagu sarrifahaya waxba ka qaban karin. Brokerkiiba wuxuu ku sahlayaa in uu ku siiyo awood aad ku shaqaysato, waxaa yarkan wax ku taro. Idan saddex awoodood baa meesha ka jirta: wixii yaraad waa dhigatay akoonka iyo Waxay u yaqaanaan Carabtu haamish. Haamish, idinkuna aad tirahdaan margin. Marginku ama haamishku waa maxay? Waa sarsar yar oo ku difaacaya adiga iyo lacag badanoo lagu dayminayo ama lambaro iyo awood lagu siinayo, oo ka qardiga dadka qaarkood ay ku magacaabaan ama leverage la yidhaahdo. Leverageku ma waxaa la isku hayaa, ma awood uu broker ku siiyeyba mise waa dayn cadoo lagu daymiyey? Laftirkeedaa la isku hayaa. Xataa qardiba ma jiro, niman baa odhanaya qardiba ma jiro. Haddaan ka soo qaadno inuu qardiyo wax lagu amaahiyey oo brokerku uu wax ku amaahiyey ama uu bangi kale iyo mu'asasa kale wax kaaga soo qaaday ku amaahisay adigii shaqaysanayay ee inta yarta awatay, kullu qardin jara manfacatan fahuwa riba, saxiix ma aha. Wax qaba inay saxiixtana ma jiraan. Qardiga xaaraamka ah ee inuu manfaco soo jida la diidan yahay, interestna aan la saaran karin, ee xaaraanta ah waxaa weeye, cafwan, manfacadu soo jeeda ay ribada noqonayso, waa marka ninka amaahda bixinaya uu danaysanayo, adna aad dulman tahay. Muqrid iyo muqtarid soo ma jiraan? Muqtaridku waa ninka wax la daymiyey oo adigan yarka shaqaysanaya ee akoonka furtay wey. Ka soo qaad siday dhanba u daa. Ninka wax ku amaahinaya maxaa la yidhahdaa? Muqrid, oo waa brokerkii ama ciddii kale uu lacag kaaga soo qaaday. Alxad al'timaani baa loo yaqaanaa, oo xataa lacagba ma aha agtooda cinda almuxaqiqiin, lacagba ma waa awood aad ku shaqaysanayso oo Carabiga la yidhahda alxad al'timaani. Gaba soo qaad inuu wax ku daymiyey, ninka danaysanaya ee shaqaysanaya ee loo daneeyey, ma adiga akoonka furtee xerowga Soomaaliya shaqaysanayaa mise broker ba wax la taray? Adaa wax lagu taray, wax lagu saartay ma jiro. Idan kullu qardin jara manfaca, culammadu muxaqiqiinta waxay leeyihiin manfacada uu soo jeeda hadday khaaliso u tahay muqtaridkii wax la amaahiyey ama xaggiisa ay u badan tahay, way bannaan tahay. Haddaba xaggee manfacadu ka imanaysaa? Manfacada la sheegayo wax lagu amaahaya ka soo qaad, manfacada uu brokerku qaadanaya ribada noqonaysa adiga uu kaa qaadanaya maxay tahay? Akoonnadii waa laba qaybood. Akoon aad xidhayso 24 markaad joogto, 24 sac markaad joogtoba la xidhayo, beri aroortina aad furanayso oon waxba lagugu charge garaynaynin. Waxay rusumulmabiit u yaqaanaan, rusumulmabiit bay yidhaahdaan, ama rusumu tabyiidna waa yidhaahdaan, swapna waa la yidhaahdaa. Waxaa doonta ku sheega waxaa weeye, maadaama akoonka oo furan aad ka tagtay, aduguna aad iska seexatay, brokerkana ilaalinaya suuqu meeshuu u socdo, shaquu qabanaya. Intaad jiifto haddii khasaare soo booda, asagaa ku badbaadinaya. Shaquu qabtay, wuxuu leeyahay habeenka aan hantida kuu bariyey een kuu ilaaliyey ka keena dee xogow shaaha bixi. Shaaha bixi uu ku leeyahay lagu heshiinayo. Yaa niman waxay leeyihiin waa ribo, nimanna waxay leeyihiin waa ujro iyo mushqaayad iyo wuxuu qabtay, shaquu qabtay wey. Ninkii iska seexday iyo ninka akoonkiisu furaa berri markuu waagu baryo isku shaqo ma aha. Waxaa laga yaabaa ninka akoonkiisu u furaa berri inuu soo tooso isagoo loo shaqeeyey oo xisaabo badan laga badbaadiyey oo meel hawsha u marayso, aduguna kow baad berri ka bilaabi. Haddii akoonkaadu akoonkii xidhnaa uu yahay oo markii gabalku dhace 12, 24 sac ay dhammaato, ama kowda habeennimo ha dhammaato ama lix, waxaa u taqaana idinku 12-ka habeennimo ha dhammaatee, aad xidhatood ka tagto, wax shubha ah kuma jirto inuu xalaal yahay, lianna waxba lagugu soo dallici maayaba. Lacagun baa lagu amaahiyey, leverage aad tidhaahdaan, waad ku shaqaysatay. Xilliga ay dhammaatay 24 saacna waad iska xidhay. Berri waxaad ka bilaabay meeshii Ilaahay suuqa kaaga bilaabay. Wax shilna lagugu soo dallacayo haddaad 20 sana ku shaqaysta ma jiraan. Waa akoonka xidhan, miyaan isfahanay, ee la xidhaya markay dhammaato 24 saac. Qolyo waxaa jira kambaniyaal kale iyo mu'asasaad kale ama brokerro kale oo ayagu xataa wax swap iyo wax rusumu tabyiid aan ku weydiinayn, ama akoonku closing ha noqdo ama ha furaado ama open ha noqdo ama la xidho, waxba aan kugu dalcinayn waa jira, waa lagu biiri karaa. Meeqa suuraa bannaan? Akoonku inuu kuu xidhnaado markaad shaqadaa dhammaysta aad xidhato, berri markuu waagu barina meesha Ilaahay kuu qadar aad ka bilaabato oon weligaaba wax lagu weydiin, oo amaahdii wax manfaco ah iyo wax lagu saartay midna aysan jirin, iyo inaad marka horeba kambani ku biirto aan waxba kugu dallacayn hadduu akoon kuu furan yahay iyo haddaad xidhaysaba. Maxaa soo hadhay? Akoonka openka ee furan ee lagugu soo dallacayo lacagtii yarayda wax lagugu bariyey ama lagugu ilaaliyey, ma yidhahaan iyagu interest ma dhahaa, rusuumu tabyiid bay u yaqaanaa aw ilmabiid.
Baryinta aan kuu baryanay waa dukaanaad wax ku xaraysatay, kuu ilaalinay, waaguma kuu baryo. Hadda hawshii waardiyaha iyo ilaalintii keen weeye. Midda ayada ah shubha ku jirta inay noqoto ribo iyo inay noqoto rusuumulmabiid, ujra ay noqoto. Ninkii awoodi kara marka brokerada aan waxba ku dallacaynin dadka ama akoonka xidhan ee marna la furaya marna la xidhaya ha doorto. Khulaasadu, meelay riba cad ku jirto anugu ma soo arag. Qabdigu xukmigaana waan ka hadlay. Brokerka idiin dhexeeyey ma wakiil baa makan baa lama yaqaan, baaci mushtari wareerkaas lama baahna. Waa wakiil, anna wakiil bay, adna wakiil buu kaa yahay, waa noo dhexeeyaa. Wakaaladan wuxuu ku qaadanaya ujru ku qaadan ama hadduu doonaha kaa daayo. Mas'aladaas marka taladaydu waxaa weeye, akoonkan openkee furan ee rusumulmabiid layska qaadayo ha laga wareegto, shubha ku jirtee. Haddii laakiin la helaya brokero aan waxba qaadanaynin, waxba kugu soo dallacaynin, ama akoonka ha kuu furaado ama ha xidhnaado, ama aad awoodi karta inaad xidho hadhowna aad meesha ka bilowda, labadaas suuro waa xalaal, aan wax shiki aanan ka qabayn inay xalaal tahay. Midka asagu furan waxna laisku soo dallacayo waxaan ka qabaa xogow dareen, leanno nina wuxuu yidhi waa interest weeye, nina wuxuu leeyahay maya, waa barintii iyo shaqadii aan qabtay iyo ilaalintii iyo suuqii inta aan sii dhex socday, hadday khasaar iman lahayd aan ku badbaadiyey. Taa iyadu shubha ku jirta. Khulaasadu marka waa maxay? Waad ka shaqaysan kartaa, waad ka shaqaysan kartaa. Labada suure aan sheegay xalaal weeye bilaa shik, midaana xogow shubha ku jirta. Marka ninka muslimka ah ee hawshaa raba inuu baarana yuusan ku mashquulin meelaha kale ee lagu xawilaye, ra'yiga mukhaalifka kutubta laga qora akhriya, kadib saad u ogaataan bal xaqiiqada jirta. Risaalo yar baad idiin sheegay oo 32 beesha, caawa keliyaad akhrin kartaan. Tijaarat alhaamish lidoctor Maxamed Caliy Alqari waad akhrin kartaan, soo dejiya, akhriya. Khulaasadii marka waxaa weeye, sidii hore idiin sheegay, wax weynu iska bedelay ma jiraan. Ummaddan ayaan la wareerinin. Adduunku waa socdaa, teknolojiyadu way shaqaysanaysaa, taqniyaadku way socdaan. Inay dhallinyaradu howlahaa bartaan oo ay la jaan qaadaan oo ay ka shaqaystaan aad iyo aad baan ugu talinaya, aad iyo aad baan ugu talinayaa. Mashruuca inay galaan oo dhaqaaluhu adduunku qaabka u wareegayo iyo sarafkan caalamiga la qabsadaan oo indhaha kala qaadaan. Hadda yaambe iyo beer lafa lagu soo kala tegaye hore loo socdo. Aniga waa ku talinayaa ilaa laga helaya daliil cad oon wax ku xarinno. Wallahu aclam.